Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda hawada ah naga daawanaysay. Halkani waa telefishinka caalamiga Bulsha TV, stuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay xilligaad nooga barateen in hawadaasi toosa idinku soo gudbno war wixii naga soo gaadhay deegaanada ay Soomaalidu hudegto iyo daafaha caalamka intiisa kale. Warka haddii Rabbi raalle ka noqdo waxaynu la socodsiin doontaa anigoo Nimco Jamaal Maxameda. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa ka hadlay shirka wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ee uga socda dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ka hadlay shirka wadamada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka hadashay sababta ay u qarxisay xarunta ka wada dhexaysa Kuuriyada Koonfureed. Daawadayaal, sidoo kale waxaan warbixidin ka haynaa hay-adda caafimaadka adduunka oo ka hadashay daawo loo helay cudurka COVID-19. Daawadayaal, intaas waxaan qodobada kooban, haatana waxaa kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.